Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay ardayda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waa Macalin Cigaal, kusoo dhawaada koorskeennii aan ugu magac daray Akhri 20% Kasbana 80%. Haddaba cutubka koowaad wuxuu ku saabsan yahay fahmidda xeerka 20-80. Akhyaari, xeerkan micnihiisu waa inaan shaqo walba oo aan qabanayno aanu 20%-ka ugu muhiimsan shaqadaas waxaas aan qabanayno aanu awoodeen iskugu geyno. Si guud xeerkan nolosha oo dhan ayaa loo adeegsadaa, laakiin xagga iska dhig, anu hadda wax kale uma soconno. Qeybteenan dugsiga sare ee ardayna ama dugsi dhexe ama dugsi sare ee imtixaanaadka galaya, ama arday walbo raba inuu imtixaan galo, qasab maaha keliya inuu ardayga ay form 4 keliya ay daawadaan ama sideedaad. Arday kasta ayuu anfacaya course-ka. Marka markii aanu rabno, hadduu Ilaahay idmo, inaanu xeerkan adeegsano, waxaanu sameyneynaa inaanu 20-ka muhiimka ah aanu awoodda saarno, si hadduu Ilaahay idmo aan u kasbanno 80%. Xeerkan marka saas. Cutubkan waxaan kusoo gabagabeynayaa in markaan wax akrinayna aanu muhiimadda ka aadno, inaanu waqtigeena aan ku khasaarin buugga, inaan asaga dhan sa u dulmarno lama rabo. Waa inaan meelaha ciwaanka, meelaha, maxaa la yihahdaa, bold-iga ah, maxaa la yihahdaa, sheeg, meelaha NB da ah, qaacidooyinka, wixii muhiim ah ee buug ku jira waa inaanu saacaddaas akrinaa. Sidoo kalena waa inaan cutubkaas qeyb kamid a laba cashar, saddex cashar waa inaan ka akrinaa. Sidaas waa inaan u wadnaa marka. Laakiin haddaan niraahno maanta maantaan akrinayna, maanta buug maada heblaayan akrinaynaa, buuggiina aan ku dhex farabaxsano, dabii dacla aan akrino, waxba ka keeni mayno. Marka qodobkan koowaad waa muhiim inay ila fahantaan filaya. Waxaan rabnaa inaanu waqti markaan wax akrinayno inaan muhiimadda ka aadno. Marka la soco qeybta labaad, haddii Ilaahay idmo, oo ku saabsan cutubka labaad oo ah sida waqti yar wax badan loo barto.